Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a TPLF oo qaaday aargoosigii ugu horeeyey. Ugu yaraan 600 oo Amxaara ayayna hal meel ku gowraceen, sida ay tabinayaan warbaahinta deegaankaasi Amxaarada. Warbaahinta maamulka Amxaarada ayaa ku eedeynaya TPLF inay hal meel hal maalin ku dileen 600 oo qof oo Amxaara ah. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada adag ee ka soconaya gobolkaasi Amxaarada, iyada oo maanta gobolku isugu dhacay deegaanka lagu magacaabo Haaraha oo 30 kilomitir oo keliya u jira magaalada Dhenshe ee muhiimka. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi oo la sheegay in ciidamada Itoobiya ay isticmaaleen diyaaradaha droonka ee dalkaasi Iiraan ayaanu idiin haynaa. Intaasi waa qodobadaan idiin hayna daawadayaal kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee xogaga TPLF-ta ayaa durbo bilaabay aargoosi laga cabsi qabay inay kula kacaan qowmiyadda Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya. Maalmihii lasoo dhaafay ayay warbaahintu tabinaysay in dad kasoo jeeda qowmiyadaasi Amxaarada oo tiradoodu gaadhaysay sagaal qof oo nolosha lagu gubay oo ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay u dileen si arxan darra ah. Sagaalkan qof ee Tigreega ah ayay xulufada dowladda dhexe kasoo duubeen, aan idhaahdee, muuqaal ay suurtagal aysan noo ahayn inaan idiinsoo gudbino, maadaama shuruucdu ay noo diidayaan. Waxaase la arki karaa in muuqaalkaasi dadka dab la qabasiinayay iyaga oo nool, dadkaasi oo kasoo jeeday qowmiyadaasi Tigreega, tiradooduna ay gaadhaysay sagaal qof. Tan iyo intii ay dhacdadaasi dhacdayba waxaa laga cabsi qabay in TPLF-tuna dhankooda ay ku dhaqaaqdo argosi, maadaama ay maamulayaan deegaano fara badan oo gudaha deegaanka Amxaarada ku yaala oo ay gacanta ku hayaan gobollo dhan oo dad Amxaari ay ku nool yihiin. Waxaana suuragal ahayd inay mar waliba ay ka aargoostaan. Haddaba, sida ay tabinaysa warbaahinta Amxaaradu, wax u muuqda aargoosigii ugu horreeyay ayay TPLF-tu samaysay, waxaana lasoo warinayaa in hal goob ay ku dileen ku dhowaad 600 oo qof oo shacab ah oo ku noolay deegaankaasi. Sida aan kasoo xiganay warbaahinta Amxaarada ugu afka dheer, waxay sheegayaan in dad 600 oo qof gaadhaya hal goob ay ku dileen TPLF-tu, sida ay xaqiijinayaan goobjoogayaal ku sugan deegaanka lagu magacaabo Kobeeye ee dadkaasi lagu laayay. Deegaankani Kobeeye ayaa ku yaala waqooyiga gobolka Woolo oo ah dhulka ay haatan maamulayaan xoogaga TPLF-tu oo ay kala wareegeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamadii deegaanka Amxaarada ee goobahaasi laga saaray. Sida ay warinayso warbaahinta Amxaarada, dadkani faraha badan ee ay laayeen TPLF-tu ay waxaa la sheegay in ay si arxan daraa u dileen. Waxayna sheegayaan warbaahinta Amxaaradu in TPLF-tu ay gebi ahaanba burburiyeen guryihii ay dadkani deganaayeen, islamarkaasina ay dabqabasiiyeen beerihii iyo wax kasta oo ay gaadhi kareen oo dhulka korkiisa saaraa. Dagaalyahanadan TPLF-ta ayaa si aan arxan darraa ula dhaqmay, bay sheegeen dadkaasi ku noolaa deegaankaasi Kobeeye. Waxay intaasi ku dareen in haweenka ay kufsadeen TPLF-tu ka hor inta aysan laynin, islamarkaasina ay dharka ka siibeen oo ay kala baxeen dharkii. Ugu dambeyntiina waxay sheegeen in dadkaasi faraha badan ee gaadhaya ilaa iyo 600 oo qof ay TPLF-tu ku laysay hubka culus oo ay ku duqeeyeen, kaasi oo ay ku jiro qoriga suuga, iyaga oo markii dambena gowrac dhiigga dhegta u daray. Xoogaga TPLF-ta ayaa sheegaya in kumanaan rag baangado wata oo baangado ku hubaysan ay dowladda Itoobiya furimaha kusoo daadisay, islamarkaasina TPLF-tu ay ku daashay leyntooda iyo sidii ay isaga hordhaqaajin lahayd. Dhanka kalena, dagaalo adag ayaa weli ka soconaya deegaanka Haaraha oo u dhow magaalada Denshe, waxaana la sheegayaa in caawa gabaldhici laisla soo gaadhay, iyada oo kooxda TPLF-tuna ay sheegayso inay horumaro ka sameeyeen aagga dagaalka oo maalmo badan lagu dagaalamaya hareeraha magaaladaasi. Dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa isticmaashay awood kasta oo cir iyo dhulba ah oo ay ku difaacanaysa deegaankaasi Haaraha oo muhiim ah, islamarkaasina ciddii qabsata siinaysa awoodda gacanta sare ee dagaalka aaggaasi maalmaha badan lagaga jiray.
Ciidamada dowladda federaalka ee dalka Ethiopia ayaa isticmaalay awood dhanka cirka ah, taasi oo waxba ka bedeli weyday natiijada aagga lagu dagaalamayay. Waxaa la sheegay in ciidamada Ethiopia ay isticmaaleen diyaaradaha drone-ka ee ayna cidiweyne wadin, kuwaasi oo lagu farsameeyo dalkaasi Iiraan. TPLF ayaa sheegaysa inay la wareegtay deegaano cusub oo ka tirsan deegaankaasi laguna magacaabo Zegra. Iyo sidoo kale TPLF waxay sheegaysaa in dowladda federaalka ee dalka Ethiopia ay kala wareegeen deegaano kale oo muhiima oo ay ku jirto deegaanka Uzuri oo ay dagaaladu ku faafeen. Dagaalo adag ayaa caawa laysla baldhacsaday deegaankaasi Haaraha oo kaabiga ku haya magaaladaasi Densha, islamarkaasina masaafo yar u jira. Deegaankani Densha ayaa maalmo badan ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda federaalka ee dalka Ethiopia iyo sidoo kale xoogagaasi TPLF-ta, waxaana la sheegay in ay ka dhacday aagaasi dhimashadii ugu faraha badnayd oo dhinacyada soo kala gaadhay. Xoogaga dowladda dhexe ayaa isticmaalay tabar kasta oo ay hayeen, waxayna u adeegsadeen baa la yidhi duqeymo dhanka cirka ah oo diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwa drone-ka oo lagu farsameeyey dalkaasi Iiraan sidaan horeyba idinku sheegnay, iyo miigaguba ay ka qeyb qaadanayeen. Laakiin dhulkan oo ah dhul buuraley ah ayaa waxaa la sheegay in aysan wax natiijo ah ka sameynin furimaha hore ee dagaalka. Xoogaga TPLF-ta ayaa isticmaalaya madaafiic ay goobo fogfog kasoo ridayaan iyo ciidamada infantry-ga ah oo buurahaasi ka daadegaya, iyada oo dowladuna ay difaac adag ka gashay aagaasi. Waxaase la sheegayaa in haatan ay horumar ka sameynayaan xoogaga TPLF-tu oo ay jebiyeen dhowr dhufays oo ay ciidamada dowladda federaalku ku fara adeegayeen maalmihii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, dagaaladan ka socda gobolkaasi Amxaarada ayaa waxay u muuqdaan kuwo laysku daalay oo dhinacyadu ay isticmaaleen wixii tamar ay hayeen, islamarkaasina xoogaga dowladdu ay ciidamo fara badan ku kordhiyeen furimaha hore ee dagaalka, iyada oo maalin waliba dowlad deegaankaasi Amxaarada tababaro loo soo xidho dhalinyaro fara badan oo furimaha hore ee dagaalka lagu daadiyo, iyada oo kooxda TPLF-tuna ay sheegayso inay u maara la-dahay xoogagaasi iyo dadkaasi shacabka iyo rayidka ay ku tilmaameen ee furimaha hore lagu soo daadinayo. Waxayna TPLF-tu sheegaysaa inay ku daaleen leyntooda, iyada oo wararka madaxa bannaan ee deegaanadaasi kasoo baxayana ay tabinayaan in xoogaga Tigreega laftirkooda ay dhibaatooyin ba-ani kasoo gaadheen dagaaladan adag ee ka soconaya deegaankaasi lagu magacaabo Haaraha ee muhiimka ah, islamarkaasina ciddii qabsatay ay maamuli doonto deegaanka ama degmada muhiimka ah ee lagu magacaabo Densha, halkaas oo maalmo badan ay dhinacyadu ku dagaalamayaan. Si kastaba ha ahaatee, natiijo la taaban karo sidii maalmihii ugu horreysay dagaalka ay uga soo baxayeen ugama soo baxayaan furimaha hore ee dagaalka, laakiin waxay u muuqanaysa in ay dagaaladu yihiin kuwo ay dhiig badani ku daateen. TPLF-ta ayaa maalmihii hore furimaha dagaalka natiijooyin deg dega ka gaadhayay, maadaama ciidamada dowladdu aysan si adag u dagaalamaynin, islamarkaasina ay kasii baxayeen meelihii ay cadaadis ka dareemaanba. Laakiin hadda xaalku sidaasi wuu ka duwan yahay. Xogaga Amxaarada iyo sidoo kale ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay adkeeyeen difaacyadooda, ayna adag tahay haatan goobaha laga qabsado sida lagaga qabsado, iyada oo sidaas ay tahayna xoogaga TPLF-tu ay ku dhabar adeegayaan inay maalin waliba sheegtaan in deegaamo horle ay qabsadeen. Dowladda federaalka ee dalka Ethiopia iyo TPLF-ta ayaa labadaba loogu baaqay in ay dagaalka joojiyaan si ay uga badbaadaan cunaqabataynta uu kusoo rogaya dalkaasi Maraykanka, iyadoo ay muuqanaysa in labada dhinacba aysan dheg jalaq u siinin. Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee aan idinka hayna furimaha hore ee dagaalka. Inta aynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waa Guulada Alifilo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.